Hadalkaasi in ilaa ay ka suurtoobayso la aaminsanaadaay ay badan tahay. Waxbana yaa lagu dhex milmin sheekooyinkan gadaal loo raacayo, qalabajabis bay keenaan. Annagaa saas ku yeelnay, maxaa Daahira loo raaci waayey, maxaa sidan loo waxan waayey? Warna mid kaste oo meeshan tagayay wuxuu noqonayaa bii'ada uu meesha ka socda, systemka uu ku dhex jiro, qaabka loo dejiyey jadwalka unbuu raacaya. Wax isagu uu leeyahay ma keenay, wuxuu ku soo dari karaa keliya wax ay iyagu systemkaasi barwaaqo u ah, laakiin wax isaga iyo reerkiisa ka socdaay nin ka hadli kara oo meeshaas tegi karaaye maba jiraba. Waayo meeshani mar hore lagaga soo shiray qaaxo, waxa meel la yidhaahdo warqadaa u qoran, system baa u dejisan. Oo waad dareemaysaa dee wax markay laabta ka bataan afka ayay ka soo fatahaanoo dee waad arkaysaa in la leeyahay waa doorkeygii ay istirinayaan. Imikana Arab ay calaamad kale iyo soo qaateen. Marka inaadeer waa systemkana waa system soo jireena oo mar horeba anagu waa annagaa dhisnay, waa afka lagu marmarinaya, waa dacwadii hadda subagii cabtay waraaboo iska fadhiya oo maskiin oo iska jiifa afka u marmarisay. Ma taqaannaa markii uu libaax soo kacayna, war subagii yaa cabay? Oo ay tiri nacaskii Cali baa cabay. Wallaahi ma cabin, oo halkii lagu dhirbaaxay. Marka waxa weeyaan wax la soo degay oo la soo waxeeyey baa meeshan adeer lagu tartamayaa oo inagumeed lagu noqday. Sagaal xil muxuu ahay musharax oo madaxweynaha, sagaal ku-xigeena ah oo nin walba reerkooga kala jebijebinaya. Eeg bal wax hadala miyaad aragteen marka xisbigaa loo heshiiyey Hilaac ee la yidhi saddex urur baa lagu galayaa, waxa imika la galaya urur ma jiro, muudkaa la kala galay. Iska daaya, waa isku birbiireenba, waa is og yihiin, dusha waa lasu kala qaybinaya, guntana waa laga xidhiidsan yahay. Annaguna weli way nagaga dhegan tahay xisbiyadii ku-xigeenadii oo dadkeennii midaysnaa baanu kala jijibinayna. Marka inaan gunnimada waxaan uga bixi karnaa annaga oo teena raacna oo Awdal Isteedeenna aan ku qasabno, oday ha noqdo, siyaasi ha noqdo, qabiilku doonaa ka soo jeedo, dabada xabad laga geliyo. Wax dhibaataa oo nagu imanaysaa ma jirto. Waxaa iman kara markaan isku dhufto xisaabta inaan dhexdeena iska bilowno, dhexdeena inaan iska bilowno oo ree hebel baa dilaynin inanka iyaga ay idhahdaan ay ku bilaabaan, ree hebelna ree hebelka ku bilaabo, hub baa dhexdeena soo galaya, dagaalkaanu baranaynaa, dadkii nagu dhex jiray way naga dhex baxayaan, waayo dad qoryo isku haysta cidnama soo dhex geli karto. Dabeedna hubka hadduu gacantiina soo galo, xabadda aan dhowda iska gelin oon xasuusanno inaan xabadda ridi jirnay, markaas hadafkeenina waan gaadhayna. Intaasaan leeyahay, waxbaa ku dhex milmina siyaasadii waxaas. Waayahay, sidan baan siinaya.
Waa sida waxa weeyaan, waxaan way soo dhammaatay sheekadani, wax lagaga noqdaa ma jirto. Waayo ina Cabdirashiid baa yidhi 10 sano ka hor, waa runtii 10 sano ka hor dee waxaa jirtay bayroolka lagu jiray oo maaragtay aan dadku iyagoo shaqaynayn haddana barwaaqa iskaga jireen. Siiraanya yimid, waxaaba kuu taree lowyacadiya kastamkiisa ilacee lagu yar noolaabuuba keenayba qolo reerahoogii Burco uu ka keenay uu soo raray, adiguna halkiiba taagan tahay. Marka waxa weeye meesha SNM baa timiday, dhagaha furta, wax la saxayana ma jiro meesha, in lagu kala tago mooyaane wax kaloo la saxayaa ma jirto. Afartii koona lagaa soo xidhay gobolkii Awdal, wadda hagaagsani ma jirto, meel la marayaa ma jiro. Dadkii kii jaamacad ka bixiya kii kaleba maqaaxiyahan bashaha lagu cabaa. Marka waxa weeyaan dadka boorinka ee maqaaxiya iska fadhiyaa gobolkoogiina u tashadaan, dee xaq bay u leeyihiin oy maaragtay federaalka la hoostagiyo la hoostago. Maantaba waa lagu soo jaray lacagtii lagugu cunayay. Yaa arkaya maanta 15-ka milyan ee Awdal lagu leeyahay bajetkii la qaybiyey, Maroodijeexna intaa la leeyahay, Soolna intaasay heshay? Yaa arki jiray? Dee halkanay ku soo dhacaysay. Wax maxay daanayeen afartaa u sarreeyuunba kala qaadanayay, ummadda kale waa may arkaynba, maba soo gaadhaynba. Bal waxaasoo lacaga soo gelay, weliba lacagta waxay furantay waqtigii uu qabtay ninkan Siiraayo, maadaama uu waddamada westernka ku noolaa, ruliskii iyo wixii loo marayay dhulkan wuu iyuu garanayay. Markii Daahir iyo Deecigaal iyo humi qoladan la yidhaa gaarantinimada unba wax siin jiray, wax cid meel kale wax kama heli jirin. Markaa dariiqii soo furfuray, lacag badan baa la helay. Waa kii lalahaa un Siiraayo uu fiican yaho, kaash badan baa waddanka ku jira. Kaashku wuxuu ahaa hay'adihiiba caalamku wax ka soo qaaday, laakiin yaa arkay dee? May ku soo gaadhay adig markaad gobolkii Awdal tahay? No, waxba kuma soo gaadhin, waxna iskama kaa bedelin. Dariiqyada iyo dhulkuu dhisayeyna dareerahoogu dhisayey, adi waxba laguma dhisin. Marka maxaa kuu dana? In badan baan soo shaqaynay. Gadabursi waxa weeyaan iyagu inay ayagoo ka tashadaan ay gobolkoogii u shaqeeyaan. In badan baad dhulkala soo dhisteen, Daacad baa tihiin. Daacada ninkayga dishay daawo Gadabuursi mar horaa la yidhi, ma 60kii baa mise ka horba. Marka waxa weeye intaad isku muuqmuuqadka la yareeyo, waa sida halkaa wiilka yaree Awdal, waa runtii isku muuqmuuqadka intaad iska daysaan. Halkan Hargeysa waxba kuuma yaalaan, aad u hoos u eego gobolkaagii ka shaqee oo danahaaga qabso. Oo Soomaalima kala maarmayse, 33 sana halkan la joogay, meel baa loo socdaaye oo Soomaali way isku noqonaysaa gooray noqotaba. 18kii gobol unbayna ahaan, waxaan lagu daray waxba kama jirayaan, ama dulballaarsi ha ka wadaan ama dee arrimo kaleba ha laga watee, laakiin dee waxaa laga dhaqaaqaya waa 18kii gobol ee Soomaaliya, wax kale ma jiro. Marka gobolkaagii Awdal u tashadaan leehay oo waxaan iska dhaafa. Maxay daanay guriga ninka kale rajiynaya laga shaqaynayo soo dhaafa, guryihiinii u tashada, dadkiinii wax u tara. Ina Samatarna wuu ogyahay halkan waxba ka hayna, wuxuu Maraykan ugu soo noqday uu guuray oo shaqada uu iska xidhay ahayd, wuxuu soo laabtay inayna waxba ka socon meesha markuu arkay. Waayo Xamar buu dee u gafayuu lahaa halkanaa ka fiican, laakiin wuu arkay, waraysiyana wuu sii daayo, waa la arkay. War markaa waxa weeyaan nin aan SNM ahayn waxba uma yaalaan meeshan, runta isku sheega. Gobolkiinii ka shaqeeyaan leehay, maanta maalinaad ka fiicantihiina ma jirto. Wax walba waa lala ag taagan yahay. Marka Awdal State xoojiya, iska dhaafa wixii lagu yeelay iyo wixii lagu dilay, waxaad dishayba waxba kama jiraan maanta. Wixiiba waxa weeyaan iska qaado. Anaana u soo dhintaa lagu yidhi, kaadi u cabay, dhiig u cabay, adna maanta ka bilow tu kaadi iyo dhiig aad u cabtood berri dadka u sheegatay. That's it, waaba intaaba, wax laysku hayaaba ma jirto. Waxba isaaq nacayb iyo maaragtay qolo nacayb ma jiro meesha, system unbaa laysku hayaa, systemkiina lagu kala tag. Dee laba beeloodoo jaara ilaa intii suurtu dhacaysa waa laisag joogaya, waana la isguursanayaa sida caadiga ah. Marka waxa weeye nin walba danihiisa ha qabsado. Marka ka xadgudubka hayo waa la iska celinaya, waa la iska qabanaya. Sheekaba intaasay ku xidhan tahay. Gadabursina wuu ogyahay meeshaan in waxba u oolin. Kaindhaa iska tuurayna waxaan leenahay insha Allah markaad dee dariiqa kusoo dhacdo, laakiin saasay ahaanaysaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabtaas ma ahaanaysa insha Allah tacaala.
Sidaar soo dhow.
War salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaar soo dhowow.
Rayaal inaad warrama weli ma Awdal State of TikTok baad wadaa?
Warayaalow meega aniga alaan u malaynaya Shidaar soo dhow walaal.
Waa isku salaamaya Khadarow.
Waaya ku soco Khadarow.
Mise dee waa mees gaangi baad yara yeelatay, qof kalaad siinaysaa waay muudhkan galay.
Samsam baa tirayda soo baxday gashay haddana moogta.
Sii waay hee sii anuu hoos baan u degay.
Haa, maanta oo dhan waa idinla joogani oo intaan talaada goo salaamaya oo maqlaya salaanteeda. Maasha Allah, kulligiin aad baan idin salaamaya, wiil iyo gabadhba. Maasha Allah, in la xisaabtamo oo dadka wax la fahansiiyo. Dadka qalad baa lagu soo shubay, qalad baa laga buuxiyey. Looma sheegin dhulkan in rag leeyahay, looma sheegin xisaab inay meel taallo oo nin walba gurigooda si kale looga sheekeeyo. Laakiin reerbaa intuu isu tegey gurigoodii ku soo shiray, wax gooniya soo qaatay, ummaddii kalena filin kale u jilay. Haddaba maanta wax asturan ma jiraan, bannaankii wada taallaa. Kii been sheegayey, kii run sheegayey, kii xaqa doonayey, kii xaqdarrada u socday, intiiba bannaanka yaallin, way qaawan yihiin. Habaa'an masuuran, shanta iyo calaacashaan laysula tagay. Maanta ummadda Soomaaliya halka ay marayso xaqiiqdii waa idin dhegaysanayay. Anoo meel fiican runtii riyaalo ka wada oo xildhibaanada yacni raba inaan ka tuso wiilka Black bal inuusan meeshan waxba ku haynin oo 13 degmo ya ay haystaan, malaha waxaan 15 xildhibaan gaadhaynin ama 60 ama 82 waxay dadku soo qorayeen. Anugu runtii aqoon uma lihi. Ayaa wax qaybsanaya. Miyaa ka dhul badan tahay? Miyaa ka dad badan tahay? Miyaa ka nasabiid wanaagsan tahay? Miyaad ka awood badan tahay? Sidee dusha u saarsan kartaa? Haddii meeshan dal laga doonayo oo dadka la doonayo in dadku ay wax wada qaybsadaan, maxaa loogu salayn waayey degaamada dadku ay leeyihiin? Maxaa dadka ay isu garan waayeen, u odhan waayeen, war dee inaynu tuuganahay waa layna arkaaye, dadku ina aragiye, the shame on yourself, xishooda? May dhicin. Waxaa la samaystay saraakiil lacag la siiyo, saraakiil lacag la siiyo oo ka soo hormaraya qofka halka dhabtaa taabanaya.
Markaasaa inta dhinacyada lasoo qabta baa la odhanaya waa runtiisa, waa run, dee waa run, waa sidaa hebelow, dee waa sidaa. Waxaa la yidhi ninkaa hadal badan dee xaqa aabbaha buu ku dhaafiyaa baa la yidhi. Dadka qaar iyay ka xumaan marka runta laga hadlayo. Reer Awdal iyo reer Qaatumo iyo waxaa ma joogta baasho, waxay joogtaa xiniyaha la istaabanayaa. 33 sano ayaa been iyo qabyaalad iyo kala qaybis iyo inoo xado, inoo qari, ka hadla dil, kan jikada geli, kan qari, kan qoor sagaaree laysku soo hayay. Maantana fagaare cad bay fadhidaa. Ixtiraam darro heerka laga gaadhay waxay maraysaa miidiyaha aynu ka hadlayno inaanaynu leeyahay ha ku hadlina gobolkiina iyo codkiina ha ku hadlina. Tala adag saaka telefoonkeeda haddaan hayo ama maxaa la dhahay siman waa waci lahaa, Ilaahay igu ogyahay. Yacni weerarka dadkaas ka dhacaya waan la yaabay. Walaalayaalow, afkii Isaaqaad ku hadlaysaan, afkii gobolnadiinaad ku hadlaysaan, annaga maaha cidda idiin hadlaysaa. Annagu cidda aanu ka hadlaynaa waxa weeye Soomaaliya iyo danta annaga naga xidhan. Waxaan u hadlaynaa dad awnara baanu nahay oo dhul kale oo Soomaaliya. Qabiil annaga nooma hadli karo. Miiska Soomaaliya la fadhiisanaya maanta ninka fadhiya waa ninkii qoriga riday, ogaada Gadabiirsow. Dadka qaar bay dhibsanaya markaa saas dhaho. Miiskaa la fadhiyo wiilkan dad baa u fadhiya, meesha inala jooga hadeerto dad baa u fadhiya. Waxa weeyaan dee hasha labada geed jecel noqotaya gadeedi. Ninkii runta aan rabin isaga u taallaa. Dadkan dad baa u fadhiya ku matalaya, maxay tacadkooda usoo qaadaya, way ku haystaan mas-uuliyadda intay ka lahaayeen. Laakiinse war innaga meesha in laynoo fadhiyo oo innaga magaceena lagu matalo dadkii wax isla lahaa ee gobollada waqooyi isku xisbiga lahaa, inuu keenna soo noolaado oo codkeenna miiska aan saarno, cidda diidan waayo. Xasan Sheekh maanta wuxuu wadaa in gobolladii waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado. Idinku miyaad haysaan gobollo waqooyi oo maanta meel u wada socda? Ma jiraan oo wax isla leh? Riyaalo, bal qof oo soo baxo iiga jawaab.
War ma jire, annagiibaa islee ku soco.
Ya ha.
Waa islaanayo, meelaan joognaan garanaya.
Marka maanta midda la wada Ha walaal, maanta waa la isgaadayaa, xagga subag baa la marinayaa kii aad sheegaysoo kale aad lahayd hebelow cab. Ilaahay igu ogyahay, mindiyaha hoosta ka socdana ma malaysan kartid. Ragga qaarna waxay ku foogan yihiin guri islaameed, kuwa reer Qaatumo ee caawa iyagoo og gelingelin in gurigoodii laga dhigay inan gumeed, inan gumeed dhalay oo yibir yibir dhalay usii shaqaynaya weye. Isagoo yibira buu yibir kale usii shaqaynaya, waxba naftiisa iyo dalkiisa iyo magaciisa midna u ogolayn waxba. Haddaba maanta waxaa la wadaa inagoo wax alla waxaynu isku raacsannahay jirin ya in lala hadla Isaaq mar kale. Waxay ku dacwiyayaan iyagu xornimada inay keeneen, waxay ku dacwiyayaan iyagu magaalo madaxda inay leeyihiin, waxay ku dacwiyayaan iyagu inay maxay tahay goboladan iyaga laga gooyey, waxay ku dacwiyayaan dadka kale inuusan waxba ahayn ay iyagu majority yihiin. Is that true? No, it's not. Marka isu muuqashada iyo waxaan hala joojiyo, horgalna ha looga tago, waxa uu doonayo ha looga tago. Dadka inta badan iyo baaqigaa hadhaaya, inta badan ee baaqiga ee dhulkooda iyo dadkooda inay wax leeyihiin aaminsan, waa inay tashadaan kana soo baxaan, muruqoodana bannaanka soo dhigtaan. Innagana inagoo taagan inuusan Xasan iyo mid kale toonna uusan odhan dadkanaa lala hadlayaa, inana waa ku hoos nabannahay. No, no, 30 iyo dhowr sano ayaa taa ku go'nay, waa soo eegnay waxay yihiin, annagaa nala doonaya. Imisaad maqashaan saakadaa soo dambaysaa nalagu yidhi aniga wiil kalo gargarsee, idinka laydin dooni maya, annagaa nala doonaya. De annaguna dhulka majority annagaa leh. Idinku haddaad qabiil ahaan keligiin meeshaad degan tihiin oo qabiilkiinu uusan wadamo kale iyo gobollo kale deganayn, anagu dhulka majority-ga annagaa leh. And nobody cares. Dadkaagu hadduu badan yahay, hadduu yar yahay, degmooyinkaagaad wax ku qaadanaysaa. Markaa nimayow reer Awdalo, isu muuqanina, forget about ninka idinka soo horjeeda ee SNM maanta wax ka sugaya, u daaya.
Berri ka maalin magacyadiisa iyo taariikhdiisa ilmihiisaa dhadhamin doona. Idinku isku tashada, rag iyo dumar, muruqa isu geeya sidii aad miiska ku soo saari lahaydeen muruqiina bannaanka soo dhiga, tashada, meel isku raaca, awooddiinana muujiya, dhulkiina iyo magaciinuna ha muuqdo. Yaan laydinka reebin Soomaalida maanta wax qaybsanaysa. Aad baan idin salaamaya.
Waxa weeyaan Riyaalow, horta waxa weeyaan tan arrintan da imika dhinacan wax kasta horta in laysku naba ma aha.
Jazaaka Allah khayr.
Horta xildhibaanada Soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin, horta khalad bay ka aaminsan yihiin, laakiin xildhibaan marka laga hadlayo waa kii inankii Khadar halka inoo saarna inoo sharaxay degmo walba.
Waa kii inankii Khadar halka inoo saarnaa inoo sharaxay.
Halo, muud yargal Naasiro.
Haya, haya, okay.
Ah, ha muud yargal. Markaan iyo xildhibaan markay noqoto horta far baa lagu soo saaraa, waana la codeeyaa, dad baana u ololeeya. Deegaamadii iyo sidii dee sanduuqyada loo dhigay iyo xildhibaanadii Awdal ka maqnaa meeshay mareen horta waa la sheegay. Waxba ma rabo inaan hadalka ku raftoon ku noqdo, laakiin markay doodu taagan tahay xildhibaano, inaadeer far baa lagu soo baxaa, qof walba deegaankiisa iyo xildhibaanadiisa isagaa la soo baxa. Annagoo muxuu ahaa Isaaqabaa iskugu faano, xildhibaano kuma fadhiyaan meesha intaasaa kuu fadhida iyo maa soo saaratid iyo marka waa meesha keliya tee lagu ciil baxo farta ee dadku soo baxaan ee sandaadiiqda meesha la dhigto, waxayna ku xidhan tahay
Inaadeer Balaago, can I ask you a question? Annagoo Isaaqa maxaad ka wadaa?
iyo
Micnaha dadka kale waa minority, micnaha markaad leedahay annagoo Isaaqa.
May, inaadeer kama wado, khalad ha u fahmin, anaa ku sharaxaya sanagooda dhegeyso.
Okay, fartu maxay tahay, Balaago? Farta maxaa ka wadaa macnaha? Dad wax qoraa ka wadaa macnaha?
May walaal, waxa weeyaan codka waa la codayaa.
Maya, Balaag wuxuu aaminsan yahay.
Waa la codayaa buu ka wadaaye balaago.
May horta bal dee waa inaadeer bal iga yara gala aan ka jawaabe, maanta o dhan baa in dhegeysanaya. Tale inaadeer aan kuu sharaxo anoo Isaaqa markaan leeyahay.
Maya, su'aasha eeg inaan bartaan rabnaa, anagu ma naqaano waxaan inaan iska tirnaaye ee dhegeyso. Ma xildhibaanadani haddii aad ka tira badantahay xataa ummadda intaa laguu qoondeeyey miyaad dhaafi kartaa?
May, waan soo wadaa walaal, la isugday, anugu cid baan ka tira badanahay ma odhan ba hadalka sida aan bal aan haye waan ku soo gabagabayn.
Maya, tusaalaan kuu sheegaya, maya, tusaale ahaan iminka 13-ka maya xildhibaan oo kale ee iminka Gadabuursi leeyahay, hadduu uu macal xildhibaano badan oo ku soo baxaya intii lagu soo baxaya ka badan ku soo baxaan, war tiradii wallahi lagu soo baxay waad dhaafiseen, 13-kii maanta waa niga kordhinayaa miyaa la odhanayaa, mise 13-ka u sarreeya baa la qaadanaya?
Ha, Inaadeer anaa kuu sheegaya, dhegeysaday. Wuxuu ku yidhi eeg gobolladii aynu ka soo bixi lahayn codkeennii intaanu kala nimid, eeg iminkoo kale muxuu ahaa Selel oo kale waxaa lagaga soo baxaa, waxaa laga yaabaa xildhibaankii xaggu iminka Hargeysa oo kale ama Murodisheex oo kale ama Boram oo kale, waa gobollo waaweyn. Marka xildhibaankii xaggu kaga soo bixi lahaa cod badan waxa la qaatay buu ku yidhi inaan Wajaale iyo meelahan yaryar intaanu nimaadno aanu xildhibaanada halkaa cododka yaryar ku soo baxay aan ku badsanno. Laakiin maxay kugu taallaa buu ku yidhi dadkii codayn lahaa Boorama oo dad
May, su'aasheeda muu
telefoon baa isoo yargala, hala iga raali noqdo.
maad fahmin adeer.
May, eeg inaad aan kuu sheego sida xildhibaanada loo badsanayaan.
Maya, ka soo qaad waabad ka soo baxdee in adeer Gabiiley baan ka soo baxay Samaroon oo ah Boora baan ka soo baxay 13-kii ka soo saartay, Salal baan ka soo saaray saddex kale afar kale. Ma helayaa markaa intaasoo dhan, mise waxaa la odhanayaa 13-kii Samaroon ahaan baa loo qaybinayaa? Inaan fahmaan loo baahan yahay maaha in baashan laysku huuriyo dadka u bayaamiya. 13-kan baa Gadarbuuse ama ha ka bato ama meel kale ka soo codeeyo uu helayaa. Lix iyo labaatankan baa
Rayaale, of course, 13 ka baad leedahay. No matter what, 13 ka lagaagama badin.
haa Garxajis, haa, Garxajis 26-kaasuu leeyahay, ama Boorama ka soo baxa ama Hargeysa ka baxa ama Burco ama Berbere, 26-kan buu leeyahay.
Ka jawaabay Rayaalo, su-aasha weydii, si toos u weydiin aad ka jawaabay, taasaan rabnaa, jawaabtaan rabnaa.
Haa, wuu meereysanayaa muuta gobolkaas hadda ka soo bixi weydeen, Boorama ku soo ururteen sheekada Gadabusigu iyaga filinka lagu gowracayo isku hordhiga muuta Khadar baa halkaa marayo, taadii unbaa lagu maanta dhan lagugu celcelin.
Ma say aaminsan yihiin weeyaan, waa say aaminsan yihiin moogti. Marka dadka inaga inta badan inaga dhalinyarteenaaba tiraado soo maaha, inagaa saan isku soo koobnay 13 koo lagu qoondeeyey, 13 kaa maad qaadanaysaa ama cirka u bood ama dhulka u bood.
Exactly, anu waan arkay wallaahi. Ilaahow maan tiradaan ku soo baxno 30,000, 30,000, qabiil kasta muu 30,000 keeno.
Uu ku soo baxo. Waxaa la samaynayaa 13-ka unbaa haldheeri lagu kala qaadanaya siday ku kala sareeyaan. Bal car wax kalaa noo sheega waa kaas.
Waad ka xarootay miya telefoonka hadlayay?
Ay, ka soco, ka socdaa dhece.
Warba inaader eg, horta markaan arrintaa inantaasi way qalad fahantay. Adina riyaalo dadka waad ka jiidhaa markuu qofku doodooda ku aqaanaa, qofka kaa soo horjeeda waad la fagaracdaa, shaydaan baa tahay.
Waayo, ka soco.
Tala inaader haa ansasaxo.
Way walaa saxibka tahay.
Markaan annagoo Isaaqa leeyahay waxaan ka hadlayaa reer walba. Marka reer reer loo kala fadhiisto, reer walba anaa intaa la soo baxay buu idhaahdaa. Micnaha waxa weeyaan sida loo kala badsado ayaa la iskugu faanaa. Marka uma jeedo annagaa u badan iyo xildhibaan wax noocaas aan uma jeedo. Waxaan jeedaa waa la isfarsameeyaa. Imika reeruhu waxay sameeyaan, waa la heshiiyaa, waxaa la idhaha warniyo magaalada ninkaas ha inooga soo baxo, qaybtaa kale kaas ha inooga soo baxo. Marka anugu ma ogeyn muxuu ahaa xildhibaanadan muxuu ahaa Awdal State iyo dadka deegaanadan ka soo jeeda.
Inaadeer adaa ku watee tusaale ahaan gobolka Awdal 13 baa u qorshaysan, 13-kaasi ma ka badan bay helayaan hadday soo saartaan laba?
Okay, haye, 13-ka inaadeer ka badan waxay u helayaan baan kuu sheegay. Eeg, Gabiley oo kale hadduu xildhibaan kala soo baxo oo uu Selel oo kale kala soo baxo, meeshu doonaha ka soo baxay waa nin reerkiya, may fahantay? Ee wuxuu ku yidhi inanku intaad kala soo bixi lahayd 13-ka adoo haysta, intaad meelahan kale Wajaale iyo meelahan aad kala soo bixi lahayd xildhibaano intaa ka badan oo cod yar kugu soo baxaya, ayaad gebigaagiiba Boorama iskugu tagtay buu ku yidhi. Ma garatay?
Hal kalaan kuu haye waayahe bahalku markaa meel furan baa oo tusaale ahaan Isaaqu maanta hadday majority yihiin xitaa 13-ka reer Awdal way qaadan karaan, iyaga laftooda soo bixi kara miyaa? Mise reer walba intaasaa u qoondaysan oo intaasaa qorshe ugu jira inay 13-ka keliya lahaadaan, Isaaqu intaa lahaadaan? Marka bal waxaa noo bayaamis haddii ay furan tahay Isaaqu ile waa kuwa neerle majority baan nahay, maxay 13-kan ugu darsan waayeen?
Waa inaadeer may anaa ku bayaaminay, dhegeysa. Inaadeer anu majority ba cidi tahayba ma odhan ba. Ilaa imika anu majority ba cidi tahay kuma odhan. Ee waxaan ku yidhi baashu marka inaadeer marka la codaynayo, dadna waa dad xildhibaanadii, dadna waa dad xildhibaanadii loogu talagalay.
Maya.
Wareerdheedani waan islaamay oo ninka saaxiibka su'aal baa weydiinaya. Ninka Rayaalana Rayaalana uu weydiiyey, waxoogaa waad ka warwareegtay.
Dee tii horeba kamaan jawaabinaya, maxaa tu kale ii weydiinaysaa?
Wareerdha, xildhibaanada waa wax koota lagu xidhay oo la soo magacaabo. Haddii la soo magacaabo waxa wey maya de waa wax eeg, Isaaqu imisay leeyihin oo jilib kastaba imisuu leeyahay, gobol kasta xildhibaanada waxbay leeyihin.
May, iyo xaggee laga magacaabay inaadeer? Ma ogin dee xaggee laga magacaabay.
Marka waa waxay dad ay qorteen. Marka inaadan su'aalaha ka jawaab.
Yaa adeer, su'aal ma ku weydiiyaa? Okay.
Mujaahidow, gobollo aan deganayn bay ka soo baxaan xitaa, ogaada.
Waa balhaaye, inaa lilah. Imika hadal anoo odhan ba haddana su'aal. Horta qofku markuu kuu jawaabo su'aasha koowaad ayaa kabacdi la weydiiyaa. Aniga waxaa laga yaaba aniga laftarkaygu inaan su'aala idiin qabo, ma garatay? Marka baasha aynu isu dhegeysano, bal aynu isira sugno. Su'aashii koowaad aan ku socday waxay ahayd war reeruhu way isfarsameeyaan, ma garatay? Tuulooyinka yaryar in laysku qaybiyo oo dhinacaan la idhaahdo niyo tuuladaa yar cod yar baynu ka helnaa, xildhibaanka aynu ka soo sharaxno. Muxuu ahaa Wajaaloo kale aynu xildhibaanka cod yar baa lagu soo baxay, halkaa xildhibaan geyno.
In la isfarsameeyo fiiri, in la isfarsameeyo horta macnaha su'aashiina si toosa u gajawataa muhiima.
Intii aynu codkeena dhan iskugu
In la isfarsameeyo waan fahanay. Marka 13-ka ma dhaafayna haddeen isfarsameyna xitaa?
dee sayidaan dhaafilan soo kininkii Khadar halkan kuu fadhiya kuudhi xildhibaankii Gebili kaaga soo bixi lahaa, ee Salal kaaga soo bixi lahaa, ee Wajaale kaaga soo bixi lahaa, wuxuu kugu dhaafay buu kuudhi gebigaagiiba Borama iskugu ururtay. Soo kan kuu sheegay adoo degan buu ku yidhi ayaad
Inaadeer
De laakiin adigu xaq uma lihid inaad kula doodid nin Gadabiirse wuxuu yidhi inaad dadkan kula doodid.
dhinacaa kala tagtay.
Adigu cilmi kala keen, maadaama adiga aad leedahay anaa dowladdii ah.
Anugu walaal dowlad baan ahayba maanaa idhiba waxay waa la hafrayaa.
war maya, maadaama aad Sacad Muuse
Isaaq baa waxaan iska leh, Isaaq baadna tahay.
May, inaa lilah wa inaa
ninka wax qaybiya aad tahay noo kala sheeg adigu.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum.
Waar horta mid baan idiin sheegay. Horta ta xildhibaanadu waxba kuma jiraan. Ta xildhibaanadu waxay ku xidhan tahay qofka iyo siduu u codeeyo iyo codkiisa siduu u tashiisho iyo siduu xildhibaano badan. Eeg, meesha kursiga waa la iskugu wada imanaya, laakiin haddaad iminkoo kale iska soo sharaxdo Hargeysa oo kale, waxa Hargeysa xildhibaanka codku 60,000, 60-ka uu kugu soo bixi lahaa 6,000 oo cod, waxaa laga yaabaa inay kuu geysto tuulooyinka yararo saddex xildhibaana, ma garatay? Marka wixii inaad beekhaamiso, tusaale ahaan baan soo qaatay, wixii inaad beekhaamiso ood meel walbo aad degto oo cod yar lagaga soo baxay aad xildhibaan ka soo saarto. Hadhow marka xildhibaanadu soo wada baxaan, gobol walba kii kaaga yimid wixii meel yar baa la iskugu imanaya, ma garatay?